Qaanuun kastaba wuxuu leeyahay dadkaas ama subjectskiisa siya xuquuq, waxaanu saaraa waajibaad. Marka qaanuunka dawliga marka la fiiriyo, wuxuu leeyahay fundamental rights and duties of the states, yani xuquuqaha ay leeyihiin dowladaha iyo waajibaadka saaran dowladaha marka la fiiriyo qaanuunka dawliga. Okay, rights and duties of the state have been the primary concern of international law. Qaanuunka dawliga marka la fiiriyo, waxyaabaha aad buu mataqaanaa u tixgeliya waxaa weeye waa xuquuqaha iyo waajibaadka dowladaha ayuu aada u tixgeliyaa. Okay, marka xuquuqahaas iyo waajibaadkaas markii ugu horreysay si loo formulate gareeyo, si loo sameeyo formulation of list of the so-called fundamental basic rights and duties, the states have been persistent preoccupation of international conference and law. Yani muddooyinkii hore yani si aada ayaa looga welwelsanaay shuruudaha ama waxyaabaha loo yaqaano xuquuqda iyo waajibaadka dowladaha, gaar ahaan shirarka caalamiga marka laga hadlaayo, hay'adaha caalamiga marka laga hadlayo, yani si aada ayaa dood uga taagneed yani xuquuqaha ay leeyihiin, waajibaadka ay leeyihiin. Marka waxaa la yidhahdaa marka ugu horreysay waxaa isku dayey heshiiskaa lagu magacaabo Montevideo Convention of 1933 on Rights and Duties of States ayaa marka ugu horreysay isku dayay bal inuu formulate gareeyo, inuu liis gareeyo rights and duties of the states was the first attempt in the process of such formulation. Yani heshiiskaana ugu horreeyey waxaa isku daya in la nidaamiyo xuquuqaha iyo waajibaadka ay leeyihiin dowladaha. Isku daygii labaad waxaa sameeyey guddiga loo yaqaano International Law Commission ayaa isku daygii labaad ayaa sameeyey. Guddigan oo dabcan sidaa ka warqabtaan ka tirsan hay'adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhacaysa, shaqooyinkiisana inta badan waxaa la yidhahdaa waxaa waaye inuu draft gareeyo heshiisyada caalamiga. Heshiisyada caalamiga oo waaweyn oo maanta aan naqaano inta badan waxaa draft gareeyay guddigan ayaa waa dad khubaraa experts ah, magacooda lagu soo xusho waaye. Marka ayagaa marka tallaabadii labaad oo in la formulate gareeyo rights and duties of the states ayay isku dayeen, waxayna soo saareen draftiga lagu magacaabo Draft Declaration of Rights and Duties of the States 1949 ayay soo saareen. Draftigii guddiga uu sameeyey waxaa adopt gareeyey ama waxaa ansixiyey Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Resolutionka 2625 1970 ayay Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayay ansixiyeen. Waxayna ugu magac dareen Declaration of Principles of International Law Concerning Friendly Relations Cooperations Among States in Accordance with the Charter of United Nations ayay ugu magac dareen, oo macnihiisa Soomaaliya haddaan isku dayno waxa waaye waa mabaadi'da baaqa caalamiga ah ee huseeya xiriirada saaxiibtinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladaha, ayadoo loo fiirinaayo Charterka United Nations. Marka kaas ayaa asaga markii labaad loo gareeyo waxaa loola jeedo the rights and duties of states, waxaa loola jeedo yani waa isku daygii labaad. Okay, above instruments, above instrument, above documents, yani documentiga aan ka hadlayno markaa waxa waaye waa Montevideo Convention and draft principles of United Nations legal international legal convention ay soo saareen, plus Charter of United Nations provide the reference of fundamental rights and duties of states. Yani saddexdaas documenti ayaa saldhig waxay u yihiin waxaa loo yaqaano rights and duties of the states according to international law. Saddexda documenti oo ah Montevideo Convention, rights and duties of 1933 iyo drafting of International Law Commission adopted by General Assembly in 1970 and together with the United Nations Charter. Saddexdaas documenti ayaa saldhig u ah xuquuqaha iyo waajibaadka ay leeyihiin dowladaha ayaa saldhig u ah. Accordingly, under international law, states are entitled to enjoy certain fundamental rights and bound by certain duties. Yani qaanuunka dowliga markii la fiiriyo, dowladuhu waxay leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin xuquuqo asaasiya, isla markaasna waxay qaadayaan waajibaadyo ayay qaadayaan. Yani dowlad kasta waxay leedahay xuquuq, waxayna saaran waajibaad markii la fiiriyo State are those inherent rights which a state is entitled to under international law. Yani xuquuqaha ay dowladdu leedahay waa xuquuqaha dabiiciga ah, inherent in the natural rights ka waaye oo ay dowladdu leedahay, state xaq u leedahay qaanuunka dowliga marka la fiiriyo. These rights exist by virtue of the international legal order. Yani xuquuqahaas waxay dowladdu sabab ah international legal order, yani nidaamka qaanuunka dowliga daraadiis ayay xuquuqahaas ku yeelatay, which is able to define the rights of its subjects. Qaanuunka dowliga asagana dhankiisa xaq u leh in uu qeexo xuquuqaha ay leeyihiin subjectskiisa. Qaanuunka wuxuu leeyahay its own subjects. Qaanuunka dowliga subjectska uu leeyahay waxaa ka mid ah states. Marka qaanuunka dowliga ayaa xaq u leh in uu qeexo xuquuqaha ay leeyihiin dowladaha. Marka asiga sidaas uu qeexay. Okay, among the fundamental rights of the state are the following. Yani ugu muhiimsan marka xuquuqaha ay leeyihiin dowladuhu marka la fiiriyo qaanuunka dowliga ilaa shantan ayaa laga soo qaadaya. Xuquuqo kale way jiri karaan, laakiin the fundamental rights of the states under international law waxaa ugu horeeya right of independence. Yani dowlad waliba ama ummad waliba inay xaq u leedahay inay madax banaanaato. The right of the sovereignty, yani dowlad waliba waxay xaq u leedahay inay qarannimadeeda ayadu leedahay. The right of territorial jurisdiction, yani in ay leedahay awoodeeda ama ilaalinteeda dhuleed. The right of sovereign equality, dowlad waliba inay dowladaha kale caalamka la siman tahay. Iyo the right of self defense, iyo dowlad waliba inay xaq u leedahay in ay waddankeeda ama xuquuqeeda ay difaaca. This is the main principles of international rights of the state. Waa kuwa ugu muhiimsan waaye, waa qeybahaas waaye. Okay, haddaan mid mid u fiirino marka, the right of independence, apart being a requirement of the state as I mentioned previously, marka laga yimaado in madax banaanidu ay tahay shuruud kamida shuruudaha dowladnimada ee aan soo aragnay, independent is an outstanding fundamental rights of the state. Yani madax banaanidu waa mid kamid ah xorriyada ama xuquuqaha asaasiga ah oo ay dowladdu leedahay. Okay, independence as a defined by the draft declaration of the rights and duties of the state of 1960, 1949. Marka la fiiriyo marka ereyga madax banaani, marka la fiiriyo sida uu qeexay draftigii declarationkii 1900 iyo xuquuqaha iyo waajibaadka 1949-ka, wuxuu qeexayaa is the capacity of the state to provide for its own well-being and development from free from the domination of another state. Yani independencyga ama madax banaanidu, draftigii uu sameeyey International Law Commissionka 1949-kii wuxuu ku qeexay inay tahay the capacity of the state, waa awoodda ay dowladdu u leedahay to provide for its own well-being, yani ay dowladdu ku cadaynayso jiritaankeeda, and development, iyo horumarkeeda, free from the domination of other states, iyo in ay ka madax bannaan tahay in dowlad kale ay ku maamusho. Marka macnihii waxa waaye, marka independence marka la leeyahay waa awoodda dowladdu leedahay inay madax banaanaato oo ay ka madax banaanaato in cid kale hoos tagto, ay ka madax bannaan tahay. Okay, that's the roughly the definition of international maxaa la yihahdaa Declaration of the State of Human Rights 1949 ay sameeyeen waxa loola jeeda independencyga. However, okay, waxaan dhahnay free from the domination of other states. Halkan marka waxaa laga yaabaa dowladdu in mararka qaarkood siyaasiyan iyo dhaqaal ahaan maybe inay dependent ku noqoto dowlado kale, maybe. However, any political or economic dependence that may in reality exist in those does not affect the legal independence of the state. Mararka qaarkood haddii ay dhacdo in dowladdu ay ku tiirsanaato, maxaa la yidhaha, siyaasa ahaan iyo dhaqaal ahaan dowlad kale inay ku tiirsanaato, taas qaanuun ahaan ma saameynayso madax Tiirsanaantaas, unless that state is formally compelled to submit to the demands of the superior state, ilaa ku tiirsanaantaas aan lagu khasbin, yani dowladdii kale oo ay dependentiga ku ahayd xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed, haddii ay ku tiirsanaanta aanay ku khasbin, yani madax banaanedeedii ku tiirsanaantaas waxba uma dhimayso. Macnaha waxaa la rabaa in dowladdii ayadu ay ogolaato in halkaas ay dowladdaas ula dhaqanto. In such a case, a dependent status is involved. Laakiin haddii lagu khasbo, that means waxay saameyn ku yeelanaysaa madax banaanidii dowladda. Marka bishart, yani in principle, dowladdu arrimaheeda way u madax bannaan, laakiin haddii mararka qaar ay dhacdo in ay ku tiirsanaato dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan dowlad kasta, dowlad kale oo aan lagu khasbin, wax uma ku dhimaysa madax banaanideeda. Marka haddii lagu khasbo, macnaheedu waxa waaye taas waxay wax dhimaysaa madax banaanida dowladda. Dabcan caalamka maanta way ka dhacaysaa iskaashi dowladuhu inay si isxulufaysiya, gaar ahaan dowladaha waaweyn oo yani dhaqaale ama military ama wax in dowlado kale ku tiirsan yihiin. Marka haddii aan lagu khasbin dowladahaas yaryar, macnihii qarannimadoodii waxba dhibaata uma geysanayso ku tiirsanaantaas. Yani taasa, yani arrintaasaa loogu qeyb sameynaya. The right of independence in international law includes, yani xuquuqaha marka laga hadlayo qaran madax banaanida qaanuunka dowliga, waxaa ka mid ah a number of rights, tiro xuquuqa ah, such as the right of territorial integrity, yani waxaa waaya xuquuqda midnimada dhuleed. Dowlad waliba xaq waxay u leedahay dhulkeeda in loo ilaaliyo, macnaha inaan lagu faragelin. Okay, territorial integrity and the right to have exclusive control over own domestic affairs, iyo xaq inay u leedahay in ayadu arrimaheeda daakhiliga ah dhammaanta dhulkeeda ayadu inay maamulato. Yani waa xuquuqaha madax banaanida ayay ka mid tahay, yani in territorial dhulkeeda inaan dibadda laga soo faragelinin, lagu soo xadgudbin, arrimaheeda gudaha ayada inay maamulato. Taas ayaa waxaa la dhahaa madax banaani ama maxaa la dhahaa madax banaanida dowladda. Okay, the right of sovereignty. Labada erey waxaa moodaa inay yara isku dhow yihiin, laakiin the right of sovereignty is the fundamental right of the state. Yani waa mid kamida tiirarka xuquuqaha asaasiga ee dowladdu leedahay. All states must enjoy such rights. Sovereignty has a twofold meanings. Yani waa xuquuqo ay dowladaha oo dhan ay leeyihiin waa. Marka ereyga qarannimo wuxuu leeyahay laba macno. Sovereignty has a twofold meanings. First meaning waxa waaye, sovereignty means that a state has the sovereign and undivided authority over its territory. Macnaha koowaad oo ay qarannimadu leedahay waxa waaye in ay tahay awood sare oo aan qaybsamin markii la fiiriyo dhulka dowladdu ay ka taliso. Waa sovereign undivided authority over its territory, which means this concept of sovereignty is known as territorial sovereignty. Yani dowladda in ay u madax bannaan tahay dhulkeeda, yani qaramada dhuleed inay leedahay, oo macnaha dhulkeedii inay u madax bannaan tahay oo aan lagu soo faragelin. That's the one meaning ay leedahay sovereignty, or means that the state has sovereign undivided authority over its territory. This concept of sovereignty is means a territorial sovereignty. Second meaning oo ay leedahay sovereignty waxaa sovereignty means the capacity of the state to enter into relations with other states. Okay? Marka macnaha labaad oo qarannimadu ay leedahay waxay awood ay dowladdu u leedahay inay samaysan karto xiriiro caalamiya dowladaha kale ay la samayn karto. Marka still weli waxaan daba joognaa sovereignty inay laba macno leedahay: sovereignty internal sovereignty ah iyo external sovereignty ah inay leedahay. Macnaha marka loola jeedo inay dhulkeedu madax bannaan tahay, inaan la farageli karin, that's waxa waa internal sovereignty. Laakiin marka la leeyahay xiriiro caalami ay samayn karto la leeyahay, waxaa loola jeedaa external sovereignty, such as yani xiriiradaas oo ay external sovereignty-ga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah such as sending, receiving diplomats and engaging in Dirsan karto, loo soo dirsan karo, heshiisyo caalamiga geli karto, engaging in law making activities. Okay, waa one of the main rights of dowladdu ay leedahay markii la fiiriyo. Waxaa kaloo ka mid ah an enjoyment of certain immunities, enjoyment of certain immunities and privileges from the jurisdiction of other states, iyo awoodda ay u leedahay dowladdu inay xasaanad iyo mudnaan ka yeelato jurisdiction of other states, the jurisdiction of other national jurisdictions inay ka leedahay, oo maxkamadaha dowladaha kale aanay dowladdii hoos tagayn. This concept connected with the concept of the international personality. Yani dowladdu markay yeelato international legal personality, it became independent, sovereign from the other jurisdictions ayay noqonaysaa. Marka labadaas macno ayaa ereyga sovereignty uu leeyahay. Marna waxa waaye dowladdu inay qarannimadeedu ay u leedahay arrimaheeda gudaha, marna inay qarannimadeedii ay leedahay marka la fiiriyo xiriirada caalamiga ayaa waxaa la yidhahdaa sovereignty of the state. Okay, meesha marka waxaa su-aal laga keenaa: qarannimada ama sovereignty dowladdu xad ma leedahay ama limitation ma leedahay? Okay. Sovereignty has a much more restrictive meaning today than in the 18th and 19th century. Marka la fiiriyo ereyga qarannimada maanta, waxay leedahay xadad ayay leedahay marka loo fiiriyo maanta oo qarniyadii ka horreeyey, 18 19 century. Marka la fiiriyo, qarannimadu way xadidan tahay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa waqtiyadaas dowladdu waxay doontay inay samayn kartay. Yani dowladuba dowladday ka xoog badan tahay inay ku duuli kartay. Maxaa la yidhahdaa, dadka waddankeeda gudaheeda jooga siday doontay ay ka yeeli kartay. Yani waxay ahaayeen, waxay lahayn absolute sovereignty oo dowladdu inay sidaas ku dhaqmi jirtay. Laakiin maanta qarannimadu waxa waa restricted, waa xadidaysan tahay, waa xadaysan tahay, oo dowladuhu waxay rabaan ma samayn karaan. Okay, marka wuxuu leeyahay with the emergence of powerful nations, gaar ahaan qarniyada markii ay soo baxeen dowladihii xoogga lahaa, yani waxay samayn jireen waxyaabo takrifal ah oo xagga awoodaha markii loo fiiriyo. Few limits of the state sovereignty were accepted. Marka waxyaabaha oo waxa ku saabsan xagga awoodahooda xadidaaduna way yarayd, oo macnihi waxa waaye dowladuhu waxay samayn kareen waxyaabo xadgudub ku ah wadamo kale ayay samayn jireen. At the present time, there is a hardly a state has not accepted. Laakiin maanta way adag tahay in dowlad waxaas oo kale ama nidaamkaas oo kale laga aqbalo. Yani in xadgudubkii ay doonto ay samayto in laga aqbalo maanta way adag tahay. In the interest, sababta sidaa loo yeelaayo maxaa waaye oo aan dowladdii looga aqbali karin in ay samayso absolute sovereignty ama excessive power inay isticmaasho? Sababta looga aqbali karin maxaa waaye? In the interest of the international community, iyadoo loo danaynaayo bulshada caalamka. Restrictions and limitations on its freedom of action. Macnihii marka waxaa waaye waxaa la xadaynayaa, isla markaasna la xadidayaa, yani go-aanadeedii, yani freedom of actionkeedii ayaa la xadaynayaa. Marka maybe in sometimes ay dhici karto say isku waafaqi karaan dowladaha qaarkood inay waxyaabaha aan aragnay ay samaynayaan, sidaana qaanuunkii ugu hadlayo. Laakiin waxa laga hadlaya waxa waaye yani muddooyinkii hore hab dhaqanka dowladaha siduu ahaa iyo maanta habdhaqanka dowladuhu siduu yahay inay kala duwan yihiin, oo macnaha dowladihii awoodahoodii somehow la xadiday oo waxay doonaan aanay samayn karin. Actually, the exercise of sovereignty today is not absolute. Macnaha dowladdu maanta wixii ay doonto ma samayn karto haddii loo fiiriyo dowladaha kale ama haddii loo fiiriyo yani gudaheeda lafteeda dowladdu ma samayn karto, ma samayn karto. A state has a subjected its sovereign powers to several limitations. Marka dowladdii waxay hoos imaanaysaa ama qarannimadeedii waxay awoodaheedii qarannimada waxay hoos dhowr xadidaadood ayaa ku imaanaya because of the treaties or decisions of international organizations which is the member or by virtue of its consent. Waxyaalaha xadidaadka ku keenaya awoodihii dowladda waxaa ka mid ah, matalan dowladdu matalan heshiis ay dhinac ka tahay daraaddeed in awoodaheedii sidaas ay ku xadidmaan. Waxaa kaloo ka imaanaya go'aamo ay gaaraan ururo dowli ah oo xubin ay ka tahay.
Ama rabitaankeeda ayada dowladda inay isku xadido. Marka laga hadlayo marka international organizations which it is a member, for example, waxaa ka soo qaadaa dowladaha caalamka maanta, they are members of United Nations. At the same time they are members of ICJ statute by ipso facto. Haddii dowladdu masalan United Nationka xubin ay ka tahay, isla markiiba haddii ayadu aanay si ka duwan aanay u dhaqmin, waxay xubin ka noqonaysaa the ICJ. That means dowlad walba qaanuunka dowliga wuxuu farayaa in go'aanada ka soo baxaa maxkamadda caalamiga ICJ inay hoggaansanto. Marka meelaha uu limitationka awoodihii dowladda looga sameynayo waxaa ku mid dowladdu inay heshiis gasho, go'aamo ka soo baxa maxkamadda caalamiga, ama ayadu ay markaas ay si gaara, it is on virtue of consent, rabitaankeeda ay ku xadayso ayay awoodihii dowladdu ku xadaysanaysaa. Marka dowladdu awoodaheeda they are not absolute, yani waxay doonto ma samayn karto. Hataa iska dhaafa xiriirada caalamiga, yani waxayna ka samayn karin its own internal affairs ayayna ku samayn karin, oo maamul uu awood u leh maanta ummadiisa inuu dhameeyo, takrifal ku sameeyo ma jiro. Internationally waa lagula xisaabtamaya. Okay, lambarka saddexaad wuxuu kale right of territorial jurisdiction. Yani kan waxaa waaye waa awoodda dowladdu ay leedahay, ikhtisaaska dhuleed oo ay dowladdu dhulkeeda u leedahay waaye. The right of territorial jurisdiction is the derived from the right of sovereignty. Yani waxaa asal u ah ee qarannimada, yani dowladdu dhulkeeda inay maamusho waxaa asal u ah dowladdu marka hore inay qaran tahay. Hadayna dowladdu qaran ahayn, dhulkeeda ma maamula karto. This right entitled the state to have an absolute and exclusive authority over all peoples, persons, property, events within the limits of its national territory. Marka dowladdu markay sidaa tahay, waxay xuquuq u yeelanaysaa gaar u ah ayada in ay ku maamusho dhammaan dadka, hantida, dhacdooyinka dhulkeeda ku sugan inay maamusho. Yani territorial sovereignty jurisdiction wuxuu siinayaa awood ah dowladdii in ay awood u leedahay in ay maamulto, maxaa la yihahdaa, dadka, hantida iyo waxyaabaha dhan dhulkeeda ka dhaca within the limits of national territory, inta xuduudaheeda ama waddankeeda gudaheeda ku sugan ayay awood buuxda ay u leedahay. Okay, marka masalan all persons markii la leeyahay, including the foreigners, haddii qaanuunka dawliga aanu ka reebin. Yani cid kasta marka la leeyahay waxaa loola jeedaa muwaadin ha ahaado, ajnabi ha ahaado, cidda waddankeeda ku sugan oo shaksiyaadka ku sugan ama hay'adaha ku sugan waa awood bay u leedahay haddii aanu ka reebin qaanuunka dawliga. Matalan shaksiyaad waxaa jira dowladda qaanuunkeeda aanu qabanin, matalan sida dadka diblomaasiyiinta oo kale, sidaas oo kale. Laakiin waxaa laga hadlaya in general waxa waaye all persons, property and events within limits of its national territory inay awood u leedahay dowladda.
This authority,
Sorry. Okay. This authority implies, yani awooddaasi waxay ka turjumaysaa ama caddaynaya jurisdiction of the state to enact the law. Yani awoodahaas ama ay leedahay dowladdu waxay awood u siinaa dowladda inay soo saari karto shuruuc, enact a law, yani qaanuun inay soo saari karto. Waxaa kale awoodahaas u masaamaxayaan dowladdii to enforce the law, yani qaanuunkay soo saartay inay dhaqan geliso, and to adjudicate the persons and events within its territorial land, iyo qaanuunkii ay soo saartay in ay ku maxkamadeyso, yani ciddii ku xadgudubta inay ku maxkamadeyso ee dhulkeeda ku sugan, yani even and events within its territorial land, its internal and territorial water and national airspace. Marka dhulka dowladda wuxuu ka koobnaanayaa territorial land, internal and territorial water and national airspace. Yani inta badan saddexdaas qaybood ayuu ka kooban yahay: dhulka, cirka, hawada. Yani territorial land, marine landing waa la dhahaa, oo internal iyo territorial waterka markii la isku xisaabo, and it is national airspace. Yani intaasoo dhan waxaa la dhahaa. Mararka qaarkood waxaa la raaciyaa maraakiibta, diyaaradaha dowladdu ay Keeda sita waxay noqonayaan, yani dhulkeeday ka mid noqonayaan. Waxaa kaloo ka mid noqon kara dhulka dowladda dhismayaasha diblomaasiyadeed ay ku leedahay meelaha dibadda ka ah waddanka, yani waxaa la yidhahdaa diplomatic premises, dhismayaasha diblomaasiyadeed ee dowladdu ku leedahay. All this la isku geeyo ayaa waxaa la yidhahdaa dhulka dowladda ayaa la isku dhahaa. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan ayaa waxaa la isku dhahaa dhulka dowladda. Marka cid alla oo intaa ku sugan dowladda awood u leedahay ku maxkamadaysa. Okay, the right of sovereignty equality tan wax weyn kuma fadhiso. Macnihi waxa waaye dowladdu, yani sovereign equality means that all states have equal rights and duties. Yani dowladaha caalamka ka jira dhammaan xuquuqo siman, waajibaad siman ayay leeyihiin. Have the same judicial capacities and functions and equal members of the international community, notwithstanding different, iyadoo loo fiiriyo dhaqaalahoodii, maxaa la dhahaa, social, the political, iyadoo loo fiirinayn dowladuhu way siman yihiin. Yani markii la fiirisay dhaqaale ahaan dowladuhu maanta inta heerka ay ku kala dhexeeyaan waa la garan karaa, awood ahaan inta u dhexeeyaan waa la kala garan karaa, political differenceska ama different ideologieska caalamka ku qaybsanya waa, laakiin macnaheedu waxa waaye marka laga hadlayo international law dowladahaas oo dhan waa siman yihiin, dowlado siman waa. Oo matalan dowladaha xubnaha ka United Nations, all they are members of United Nations and they are equal. Wuxuu leeyahay sovereign equality is mentioned in the Charter of United Nations as a principle which organization is based. Yani waa tiirarka uu ku dhisan yahay ama mabaadi'da uu ku dhisan yahay Charterka United Nationka. Waxaa asal u ah sinaanta dowladaha xubnaha ka ah United Nationka, sida ku cad article 2 paragraph 1 oo ah principleska United Nationka ay ku dhisan tahay, oo ah the equality of member states ayaa caddaynaya. Marka sidaas ayay dowladdu ayagana ay xaq u leeyihiin inay dowladaha kale la sinaadaan. Right of self defense, dowlad waliba waxay xaq u leedahay inay isdifaaco haddii dhulkeeda la soo weeraro. Okay, sida qaanuunka madaniga oo caadiga uu qabo, qofku inuu xaq u leeyahay xuquuqdiisa inuu difaaco, dowladdu waxay xaq u leedahay haddii la soo weeraro inay isdifaaco. Okay, the right of self-defense is to which a state entitled is recognized by the customary international law as well as the Article 51 of the Charter of the United Nations. Marka dowladdu inay xaq u leedahay inay isdifaacdo waxay ku cad yihiin ama waxaa lagu caddeeyey qaanuunka caalamiga dowliga iyo qodobka 51aad ee Charterka United Nations ayay ku cad yihiin dowladdu inay xaq u leedahay haddii waddankeeda duulaan lagu soo qaaday inay isdifaacdo. However, the right cannot be exercised by the state unless the army attack occurs. Meeshan dood badanaa ka jirta, cashir kale ugu tegi doonaa, laakiin qodobka 51aad wuxuu leeyahay dowladdu waxay isdifaaci kartaa oo keliya markii duulaan hubaysan lagu soo qaado. Marka su-aalaha imaan kara waxa waaye dowladda iyada u jeeda in la soo weeraraayo ma ku hortegi kartaa? Yani waxaa preemptive self defense ma samayn kartaa? Waa dood insha Allah cashir kale noogu imaan doonta, laakiin ujeedada halkan chapter articleka waxaa ka muuqata dowladdu inay isdifaaci karto markii ay duulaan lagu soo qaado. Okay, against it and difaaci goormee wadaysaa? Waa marka isdifaaci goormee? Ilaa inta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa goleeda ammaanka uu tallaabo ka qaadaayo ayay isdifaacaysaa. Marka wixii ka dambeeya waxaa la wareegaayo kiiskii United Nations Security Councilka la wareegaayo until the security has taken the measures necessary to maintain international peace and security. Marka dowladdu markii la soo weeraro way isdifaacaysaa, isla markiiba waxay ogeysiinaysaa Security Council. Ayagaa laga rabaa to intervene and to understand until the Security Council inay dowladda soo dhex gasho, ayagu ay arrinta la wareegaan ayagaa looga baahan yahay. Invoking the right of the state must comply the requirement of custom. Marka dowladdu marka ay isdifaacayso maxaa laga rabaa? Inay u hoggaansanto. Yani sidaan doonaan sameynaa maaha, waa isdifaaca sidaan doonaan sameynaa maaha. Waxaa laga rabaa inay u hoggaansato requirement of custom international law, yani shuruudaha uu ku xiray isdifaacidda qaanuunka caalamiga dowliga ah, which are the use of peaceful positions. Yani marka hore dowladdii haddii lagu soo gardaroodo inay ku daydo in arrinta hab nabadgelyaa lagu xaliyo, if they are available, hadday suuragal tahay.
Okay, haddii iyo waxaa la rabaa isdifaaca inuu ku yimaado lagama maarmaan, yani waxaa la yidhahda necessity, yani lagama maarmaan dowladdii in la yani in weerarkaas uu yahay imminent oo waxba aan laga qaban karin, dowladdii inay iyaduna isdifaacda maahane. Iyo marka isdifaacaysa dowladdu waxaa laga rabaa inay isticmaasho mabda'a proportionality. Okay, haddii matalan koox yar oo ciidan dowlad ka tirsan aaka ay kugu soo weeraraan, macnaheedu maaha inay wax alla wixii hubahooda haysatay aad ku dhawaayso. Marka isdifaacii laftiisa ayaa waxaa miisaan loo sameynayaa. Yani qofku haddii uu maanta toorey kula soo aado, macnaha waa kufay sidaan umalaynaya baa. Marka macnihii waxaa la rabaa proportionality-gana waa in la ilaaliyo uu leeyahay. Intaas waxaa waaye waa dagaalka laga cararaya. Qaybtaas daa uga baxda rightskii ay lahaayeen dowladaha, dutieska saaran dowladda. Marka yani marka laga yimaado xuquuqaha dowladda, duties binding the state, waxaa jira marka waajibaadyo ama mas'uuliyado saaran dowladaha ayaa jira marka laga yimaado xuquuqaha ay leeyihiin. All states are bound to observe their duty international law. Marka dowladaha dhan waxaa laga doonayaa inay ilaaliyaan ama ay dhowraan waajibaadada uu saaray qaanuunka dowliga ah. Non compliance of state with its duties, haddii dowladdii ay u hoggaansami waayso waajibaadkii uu saaray qaanuunka dowliga ah, maxaa ka ratibmaayo? Constitutes a violation of international law, yani waxay noqonaysaa mid ku xadgudubtay qaanuunkii dowliga ah for which it is responsible under this law, taasay mas'uul uga noqonaysa qaanuunka. Marka dowladdu waajibaa saaran, waajibkaas waa inay ilaalisaa. Hadday ilaalin waayso, macnaheedu waxa waaye waxay ku xadgudaysaa qaanuunka dowliga ay ku xadgudbaysaa. Marka waajibaadyada saaran dowladaha maxaa ka mida? Marka yani waajibaadyada dowladdu inay ilaaliso saaran qaanuunka ugu muhiimsan waa qaybaha. Waajibaadka ugu horreeya waxaa waaye duty to refrain from the threat or use of force. Yani waxaa laga rabaa dowladda marka ugu horeysa in ay ka waantowdo in aanay adeegsan handadaad iyo xoog. According to international relations, yani xiriirada ay dowladaha kala leedahay markii loo fiiriyo, waa inaanay handadaad iyo xoog aanay isticmaalin ayaa laga rabaa. Labo, duty to settle international disputes by peaceful means. In case of dispute, in lagu xaliyo si nabadgelyo ah in lagu xaliyo, idan waa waajib saaran dowladaha. Dabcan khilaaf waa imaanaya, laba qof oo caadi ah iskhilaaf, dowladda maxaa umalanaysaa? Marka taasaa laga hadlaya. Three, the duty not to intervene in the affairs of the other states. Dowladina inay arrimaha gudaha ee dowladaha kale aanay faragelin ayaa laga rabaa. Four, the duty to cooperate with one another, yani dowladuhu inay iskaashadaan. Dabcan markuu iskaashi jiro, khilaafaadku uu yaraanaya. Yani dowladuhu markuu xiriirkooda iskaashi uu badan yahay dhan walba, ama dhaqaale ama siyaasad ama military, markuu xiriirka uu jiro, yani khilaafka uu yaryahay. Marka taasna waa la farayaa dowladaha. Duty of a state to fulfill its obligations in good faith. Dowladaha waxaa la farayaa dowlad waliba waajibaadkii ay qaaday inay ku fuliso si niyad same, oo macnaha dowladdu markay heshiis galayso, heshiiskii ay gasho waa inay si niyad sameeya u fulisaa, for example fulisaa. Marka haddaan wax yar kor marno, marka mid walba waxuu ka hadlaayo, marka laga hadlaayo duty to refrain from the threat and use of force, waxa uu leeyahay states are under the duty to refrain from its international relations from the threat or use of force against territorial integrity, political independence of any state. Dowlad walba waxaa laga rabaa inay ka waantowdo inay u adeegsato xoog ama handadaad xiriirada kala dhexeeya dowladaha kaleda, sida matalan inay farageliso midnimadeeda dhuleed, madax banaanideeda siyaasadeed, sida ku cad qodobka labaad paragraafkiisa afaraad Charterka United Nation. Saasaa caddeynaya. Marka dowlad waliba waxaa laga rabaa inayna faragelin arrimaha gaarka dowladda, inayna faragelin ayaa laga rabaa, siyaasad ahaan iyo dhul ahaanba. Okay, this duty includes with its scope a certain requirement. Marka waxaa jira marka mas'uuliyado ama waajibaadyo la caddeeyey oo laga rabo dowladdu in aanay ku samaynin dowladaha kale. Maxaa ka mid ah? The duty to refrain from propaganda of wars and aggression. Yani dowladuhu ama dowladdu waa in aanay dowladaha kale kula kicin, maxaa la yidhahdaa, dacaayado. Yani waa inay ka waantoodaan dacaayadaha ximbaarsan colaadaha Iyo duulaanka inay ka waantowdo waayo, yani dowladuhu dowladaha kale in aanay arrimahaas aanay ku sameyn. Labo, the duty to refrain from organizing, encouraging the organization of irregular forces or armed bands or incursion into the territory of another state. Dowladda waxaa laga rabaa in aanay abaabulin, dhiirigelinin ururo ama hay'ado ciidan ahaan oo aan nidaamsanayn ama kooxo inay dhulkii dowladdaas ay geliso, macnaha inayna ka shaqaynin sidii matalan ama dowladdaas muwaadiniin usha ha noqdaan ama cid kale oo dibadda ka timi ha noqdaan, in aanay ku gacan siinin sidii ay waddankaas ay u dhibaatayn lahaayeen ayaa laga hadlayaa. Refrain from organizing, encouraging the organization of irregular forces or armed bands of incursion into the territory of another state. Three, the duty to refrain from organizing, assisting, participating in acts of civil strife or terrorism of another state. Yani dowladda waxaa kaloo laga rabaa in aanay abaabulin, kaalmaynin, ka qayb qaadanin ficilada ku saabsan kicinta ama disobedience-ga ka dhici kara waddanka gudihiisa, ama aanay waddanka ka samaynayo arrimaha argagixisada ama arrimaha waddanka dhibaayo inaanay gacan ka siinin. Marka waa waxyaabaha matalan haddii waddanka gudihiisa qalalaas uu ka jiro, qalalahaas inaanay ka faa'iidaysan oo aanay ka qayb qaadan ama ayna qayb ka qaadan. Taas waa midda ugu dambaysana. Waxa waaye wuxuu leeyahay duty to refrain from forcible action which jeopardize the inaanay qayb ka qaadanin dadyooga xornimadooda u dagaalamaayo sida in loo hor istaagi lahaa. Yani dad ummadaha xornimadooda u dagaalamaayo, yani self determinationkooda u dagaalamaayo, in aanay dowladdu aanay hor istaagin oo aanay qayb ka qaadanin. Waxyaabaha oo ah dowladdu inaanay isticmaalin awood iyo propaganda, isticmaal xoog in la isticmaalo. However, the use of force is accepted and considered a lawful and mararka qaarkood adeegsiga xoogga waxaa la aqbalay laba xaaladood oo keliya. Yani dowladu waxay xoog isticmaali kartaa laba xaaladood oo keliya ayaa la isticmaali karaa. Midda ugu horeysa waxa waaye case of the self defense. Qaanuunka dowliga after the Second World War waxaa la ogol yahay oo keliya waxa waaye isdifaacidda ama self defensiga, sida ku cad qodobka 51 charterka United Nation. Waxaa kaloo xoog la adeegsan karaa markii iyadoo la raacayo qodobada charterka United Nationka, Security Councilka markay gaaraan chapter 7. Markaas go'aankaas United Nations Security Council iyadoo la isticmaalayo xoog wixii intaa ka soo hara, yani waxa waaye qaanuunka dowliga lama ogola in xoog la adeegsado. Labadaa xaaladood baa xoog la adeegsan kara: dowladda inay isdifaacayso iyo in la fulinaayo go'aan ka soo baxay Security Councilka, gaar ahaan chapter 7 iyadoo la raaca. Labadaas xaaladood baa xoog la isticmaali karaa, laakiin inta kale adeegsiga xoogga waa ka reeban yahay. Okay, inta waxaa waaye ku xalinta khilaafaadyada caalamiga si nabadgelya ah. States under a duty to settle international disputes with other states peaceful means in such a manner that international peace, security and justice are not endangered. Yani dowladaha waxaa la farayaa in wixii khilaafaada oo dhexdooda ka dhaca inay si nabadgelya ku xaliyaan, si nabadgelyada iyo xasiloonida caalamka adduunka aanay khatar u gelin. Yani intii dagaalami lahaayeen waa in ay arrimahooda ku xaliyaan si nabadgelya ay ku xaliyaan. Taa waxay ku caddahay marka dowladuhu inay arrimahooda si nabadgelyaha ku xaliyaan. Chapterka lixaad, qodobka 33aad ayaa wuxuu leeyahay habka loo fulinaayo oo dowladaha waajibka saaran in ay ku xaliyaan khilaafaadooda, iyo qodobka labaad, paragraphkii saddexaad ee charterka United. Intaasba waxay caddaynayaan in laga rabo dowladaha markuu khilaaf uu dhex maro, khilaafku noocu doona ha ahaa, inay si nabadgelyaha ku xaliyaan. I think chapterka 13aad uu dhihi doonaa malaynayaa peaceful settlement of international disputes. Yani labadaa ayaga iyadoo loo marayo chapter 6 iyo article 2 paragraph 3 ayaa lagu xalinaya khilaafka. Okay, states must seek a just settlement international tribunal about chapter 3 and peaceful means agreed by law. Marka qasab kuma aha matalan dowladuhu inay raacaan hadda shuruucdii hadda aan ka soo hadalnay oo chapter 6 iyo article 2 paragraph 3 iyo habkii kale oo ayaga ula Muuqdaan inay xal ku gaari karaan, marka dowladuhu khilaafkooda way ku xaliisan karaan. In the case of their failure to reach the peaceful settlement in themselves, yani markaa haddii ay ku guuldaraystaan matalan inay arrintii si nabadgelyo ay ku xaliyaan, ay dowladihii way heshiin waayeen, maxaa la sameynaya? They are under the duty to comply with the actions taken by the United Nations. Marka ficilada ay qaadaysa ama go'aamada ay sameyn qaado United Nations waa inay hoggaansamaan. Ayay u heshiin waayeen. Markay heshiin waayeen, tillaabooyinka iyo go'aamada ay qaado United Nationka ayaa laga rabaa inay u hoggaansamaan. Dabcan process dheer waaye, laakiin waxaa laga hadlaayo marka ugu horeysa dowladaha ayaga ayaa waxaa la siinayaa fursad ay ku heshiin karaan, to negotiate, to mediate, to conciliate, to make a good offices, yani inay procedurekaas ay maraan article 3.3 ku xusan. Haddii ay taas suuro geli waysa, marka maxaa laga rabaa? Inay aadaan dhinaca legal processka, maxkamadaha caalamiga ay aadaan iyo go'aanada United Nationka inay u hoggaansamaan laga. Marka meeshaas mar walba waxaa laga cararayaa inuu dagaal oo dowladuhu ay dagaalaan ayaa laga cararaya. Xagga faragelinta arrimaha gudaha, yani dowladaha waajibka saaran inay dowladdu ayna faragelin arrimaha gudaha ee dowlad kale. States are under the duty not to intervene directly or indirectly for whatever reason in the internal or external affairs of any other state. Marka dowladna xaq uma leh inay si dadban iyo si toosa labadaba ay u farageliso arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee dowladda. Annaga waxaa la qiyaasayaa dowlad waliba inay u madax bannaan tahay arrimaheeda gudaha, u madax bannaan tahay arrimaheeda dibadda. Marka dowlad xaq u leh in ay arrimahaas farageliso in aana jirin. It constitutes, haddii marka dowladdii ay faragelintaa samayso, maxaa ka ratibmaayo? Violation of international law, yani dowladda inay ku xadgudub ku samaynayso qaanuunka UN use. Marka sida matalan encourage use of threat of use of force of military, economic, political or any other form of intervention against the state or against the political, economic, yani arrimahaas oo dhan markay ka farageliso dowladdii kale waxay samaynaysaa yani waxaa loo yaqaano violation of international law. Yani dowladda arrimaheedii gaarka ahaa oo dhaqaalihii, politicalkii, siyaasadii, wixii haddaad ka faragelisay, you are making violation of international law. Marka sidaas ayaa laga rabaa dowladuhu inay ka waantoobaan inay farageliyaan arrimaha u gaarka ah dowladaha. Cooperationka waa dowladuhu inay iskaashadaan, yani dhan walba markii laga fiiriyo halkay ku cad yihiin xagga dhaqaale iyo socialka iyo cultural iyo scientific, yani dowladihii inay iska kaalmaystaan xagga arrimaha human rightska, yani iska kaashadaan waa dowladuhu waa. Marka waxaa la dareemayaa so far inta ay dowladuhu ay iskaashi leeyihiin, wax wadaagaan, khilaafkooda inuu yaraanayo. Marka waa mid kamida mabaadi'da United Nationka ee dowladuhu inay iskaashadaan. Dabcan wax diidaya male dowladuhu dowladaha kale inay xagga security iyo waxyaaladeeda ay ka kaashato, wax diidaya male. Qaybtan hoose waa ka hadlaysa marka and peace and security and human rights and treaties inay iska kaashadaan, wax diidaya male, laakiin waxaa la rabaa wax ogol ah. Okay, kan waa midka ugu dambeeya saa qiyaasaayo qodobadii aan ka hadlaynay. Waxa waaye mabda'a halkan loola jeeda waxa waaye dowladuhu marka ay international obligations ay galayaan inay u galansan yihiin sameeyo, oo matalan marka dowladu heshiis galayso aanay ulajeedadeedu ahayn in waxyaalo kale ula socdaan, waxyaalo kale u qarsoon yihiin. Marka waxaa laga rabaa si niyad samiya inay dowladdu markay heshiis galayso ay u gasho, si niyad samiya ay ku fuliso heshiiskii ay gashay. States are under the duty to fulfill in good faith obligations assumed by it under the Charter of United Nations and international law, including international treaties. The basis of the international law, international United Nations Charter, yani international treaties, yani dhammaan waxyaalahaas oo dhan iyada cuskunaysa. The concept of good faith implies that the state will perform its assumed obligation honestly.
In dowladdu ay sida heshiisyada ay galayso ay u fuliso si daacadi ku jirto, si niyad honestly, without malice, without harm, yani inayna dowladda ku dhibaataynaynin inay heshiis ku gelin, fraud inay iyo wax khiyaamo inayna ku gelin, iyo aakhirkii without seeking unconscionable advantage, unreasonable advantage say ugu hesho daraaddeed inay heshiiska aanay u gelin. Dowladda waxaa laga rabaa heshiis markay gelayso inaanay ulajeedadeeda dhibaato ku dhalayso, inay khiyaamo ka samayso, in yani waxyaabo oo macquul aan ahayn inay heshiiska ku gaarto. Yani waxyaalahaas oo dhan way ka reeban yihiin. Waxaa laga rabaa heshiiska markay gelayso iyadoo niyadsan oo ulajeedadu tahay dowladdan inay si wanaagsan ula macaamisho inay heshiiska ku gasho. Marka waxyaabaha waajibaadka oo dhanka kale markii laga yimaado xuquuqaha ay dowladdu ku leedahay international lawga, waxaa qaybihi hadda aan soo sheegnay waa qaybaha ugu muhiimsan waaye. Qaybo kale way jiri karaan, laakiin waxaa laga hadlaa the main fundamental rights and duties of states under international law. Yani waa qaybahaas hadda aan ka soo hadalnay. Haddii oo wax su'aala ay jiraan.